Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo amartay in xabsiga laga daayo weriye Abuuja. Digtooreyso Xaawo Cabdi oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Kolombiya oo xukun adag lagu riday, iyo khasaare ka dhashay qaraxii Beyruud oo gaaray kumanaan, iyo dowladda oo dalbatay gurmad caalami ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo amartay in xabsiga laga sii daayo weriye Abuuja. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja xabsiga laga sii daayo oo xorriyaddiisa dib loo siiyo. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa horay wariyahan ugu eedeeyey shabaabnimo, iyadoo maalin ka hor ay maxkamaddu soo gebagabaysay dhegaysiga dacwaddiisa, waxa uuna go'aankeedu maanta noqday in xabsiga laga sii daayo weriye Abuuja. Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa tafatire ka ahaa mid ka mid a idaacadaha Muqdisho, waxaana eedeymihii loo soo jeediyey ka mid ahaa dil ka dhacay degmada Boondheere, balse sida muuqata waxaa lagu waayey dembi. Hoggaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa aad ugu ololeeyey waayihii dambe sidii weriye Abuuja uu cadaalad u heli lahaa, waxa uuna dowladda Soomaaliya u xirnaa muddo bilooyin ah. Dhinaca kale, Digtooreyso Xaawo Cabdi oo ku geeriyootay Muqdisho. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Digtooreyso Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ahayd hooyo dhakhtarada, isla markaana si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ay degto, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Gabadheeda Digtooreyso Deeqo Aadan ayaa warbaahinta u sheegtay in hooyadeed xaaladeedu uu ahaa mid wanaagsan saacadihii u dambeeyey ee nolosheeda, sidoo kalena ay sheegtay inay caafimaad qabtay oo guriga ay ku geeriyootay, isla markaana ay saaka gelinkii hore caadi u quraacatay. Ugu dambayntii, Digtooreysa Deeqa waxa ay inoo xaqiijisay in marxuumad Xaawo Cabdi ay ifka uga tagtay laba gabdhood. Allaha u naxariistee, Digtooreyso Xaawo Cabdi ayaa ka shaqayn jirtay arrimaha samafalka, iyada oo lagu xasuusto gargaaradii bani aadamnimo ee ay ka fulin jirtay koonfurta Soomaaliya xilliyadii adkaa ee dalka uu burburka ku jiray. Madaxweynihii hore ee Kolombiya oo xukun adag lagu riday. Maxkamadda sare ee dalka Kolombiya ayaa ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Alvaro Uribe xabsi guri kadib eedeymo kala duwan oo loo haystay. Alvaro ayaa lagu soo eedeeyey khiyaano qaran intii uu dalka xukumayey. Go'aankani midaysan ee maxkamadda sare laga soo saaray dabayaaqadii Talaadadii shalay ayaa lagu sheegay in garsoorayaashu heleen halisyo suurtagal ah oo caqabad ku ah cadaaladda, iyaga oo sii wadaya dacwadaha loo haysto madaxweynihii hore oo la xidhiira wax isdabamarin. Garsoorayaasha ayaa shacabka u diray fariin la xidhiirta cid kastaahi oo laaluush weydiisata inay ku soo wargeliyaan xafiisyada dowladda si musuq maasuqa loo xakameeyo. Dowladda Kolombiya ayaa ka mid ah dowladaha caalamka kuwooda ugu musuq maasuqa badan, horeyna isla maxkamadan ayay ka soo muuqdeen madax xilal kala duwani waddanka Kolombiya ka soo qabtay. Ugu dambaystii, khasaaraha ka dhashay qaraxii Beyruud oo gaaray kumanaan iyo dowladda oo dalbatay gurmad caalami ah. Waxaa xaalad murugo la galay dalka Lubnaan oo caasimadiisu tahay Beyruud ay gilgileen qaraxyo waaweyn waxyar uun ka hor salaadii maqrib ee xalayto. Qaraxyadan ayaa ka dhashay 2750 tan oo ah maadada kiimikada ah ee afka qalaad lagu yaqaano ammonium nitrate-ka, taasi oo 6dii sano ee lasoo dhaafay ku kaydsanayd bakhaara ku yaala dekedda magaalada Beyruud.
Sidaana waxaa goordhow warbaahinta u xaqiijiyey madaxweynaha dalka Beyruud, Mishaar Gown. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey geerida in ku dhow 100 qofood iyo dhaawacyada in ka badan 4000 oo qof oo kale, islamarkaana waxaa weli socdo gurmadka dadka looga soo saarayo dhismayaasha burburay hoostooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Libnaan, Xasan Diyaab, oo goor dhexe oo xalay ah la hadlay warbaahinta ayaa dadka reer Lubnaan ka dalbaday inay isu gurmadaan si loo badbaadiyo dadka dhaawacyadooda iyo kuwa weli ku hoos jira dhismayaasha burbursan. Dhibaato rabaani ah ayuu ku sheegay dalkiisa in ay ku dhacday, islamarkaana ay ku qancaan qadarta Rabbi iskuna gurmadaan, isaga oo u ballan qaaday in dowladdu ay dadaalayso inta karaankeeda ah. Ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa dowladda caalamku intoodu awooda ka dalbaday inay u soo gurmadaan oo ka gacansiiyaan sidii dadka ku nool magaalada Bayruut ay dhibaatada ka dhacday looga samata bixin lahaa. Muuqaalo la duubay markii uu qaraxani koowaad dhacayay ayaa muujinaya uuro cirka isku shareertay iyo qaraxii labaad oo dhacaya. Gebi ahaanba dhismooyinka ku teedsan dekedda Beyruud ayaa burburay. Musiibadan ayaa ka dhacday caasimadda Lubnaan ee Beyruud, waxa ayna ku soo aadaysaa iyada oo la filayo in maalinta Jimcaha ah ee soo aadan ay maxkamadda sare ee dalkaasi go'aan ka soo saarto xukunka dilkii ra'iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, Rafik Al Hariiri, kaa oo la dilay sannadii 2005-tii. Afar eedaysane ayaa loo haystaa dilka ra'iisul wasaarihii hore Rafiq Al Hariiri, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tirsan ururka Xisbullah oo ay taageerto dowladda Iiraan, inkastoo Xisbullah ay aad isaga fogeysay dilka Xiriiri. Waayihii dambe dalka Lubnaan waxaa hareeyey dibadbaxyo looga soo horjeedo dhaqaale xumidii ugu darnayd oo taagan tan iyo dagaaladii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 1975-kii ilaa iyo 1990-kii. Sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi, qaraxyadani waa shil ee ma ahani kuwa siyaasadaysan, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Waxaa sidoo kale maalmahani ay dhibaato ka taagnayd xadka ay Lubnaan la wadaagto Israa'il, oo ay toddobaadkani uu ka dhacay iskuday ay ururka Xisbullah ku doonayeen inay gudaha u galaan dhulka Israa'il. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Tan iyo warkaan mid lacayna, nabadgelyo.